الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 147aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen, labadooda saxiixna ka mid ah. Waxaanu ku jirnay kitaabu fadaa'il asaxaaba, jiilkii iyo qeybtii ugu sharaf badnayd, ugu qiimo badnayd, ugu fadli badnayd ummatu Muxamed ridwaanullaahi calayhim ayaan ku jirnay. Fadliga ay ummaddan ku lahaayeen, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iyaga ugu kaalmeeyey oo ugu gargaaray oo ugu garabgalay diintan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u garab istaageen, iyo waxyaabihii Ilaahay ugu abaalguday iyagoo adduunka jooga, oo nasriga iyo guusha iyo toosnaanta iyo iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudaya oo la ammaanayo oo la sharfayo inay adduunkan ka baxeen. Fadaaishoodii marka qaybo ka mid ah ayuu keenaya. Waxaan soo gaarnay fadaa'ilu alxasani waalxuseyn radia allahu tacaala canhuma. Xasan iyo Xuseen haddee Faatima dhashay, nebiga awowu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cali oo nebiga ilmaadeer ay ahaayeen aabbu u ah. Dhinaca marka laga fiiriyo qoys ahaantooda ayaa sharaf iyo qiimo ugu filaan lahaa. Haddana halkan wuxuu ka keenayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray, siduu u qadarin jiray, siduu u weyneyn jiray, siduusan u hilmaamin, uusan uga mashquulin. Xadiiska 1568, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu addawsi qaala: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalama fii daa'ifati nahaar. Qeyb maalinta ka mid ah oo waqti maalinta ka mida buu ka wadaaye ayuu nebigu gurigiisii ka baxay, isaguna wuu raacay oo uu dabagalay. Laa yukallimunii walaa ukallimuhu, isagoon ila hadlaynin, aniguna aanan la hadlaynin, waan daba socday buu yidhi. Ile nebiga la socodkiisa iyo muuqaalkiisa iyo la jooggiisa ayaa barako ahaa oo khayr ah oo raxmad ah. Xataa ataa, ilaa uu kaba yimid suuqa Bani Qaynuqaac, suuqii nimankii Yahuudda ahaa ee Banu Qaynuqaac la dhihi jiray ku magacowna. Qabaa'ilkii yahuudeed ee magaalada Madiina loogu yimid bay ka mid ahayd. Halkaa markuu soo gaadhay, fa jalasa bifinaa'i beyti Faatima, gurigii Faadumo ardaagiisii ayuu fadhiistay, meesha bannaanka ka ah guriga, oo ama guriga dayrkiisa ha ahaado ama gurigu dayr la-aan ha ahaado, markaa xuduudda guriga ha ka tirsanaadee, bannaanka guriga iyo ardaaga guriga Faatima ayuu fadhiistay buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: athama, halkaan ma ku jiraa, war ma joogaa oo kale wey. Athama lukacu, kii yaraa, kii yaraa. Lukac hadda meesha waxay ugu jirtaa yaraan iyo saqiir, laakiin asalka waxay ahayd ninka laga roonaha ah oo waxa weeye aan fiicnayn oo maxaan ku idhaahdaa wax ka qaldan yihiin. Laakiin hadda kii yaraabay ugu jirtaa, sababto haddii waaba qofka uu ka hadlayo uu leeyahay ma joogaa, waa ilmo yaroo waxa weeye 3 sano 4 sano jiro wey. Athama lukac buu yidhi. Marka luuqadaha Carbeed, qabaa'ilka Carbeed luuqad ka mid a ayaa tilmaamaysa lukac inuu saqiir yahay. Way maqashay marka Faatimo, waxay damacday inay usoo diyaarisa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo baxo wiilku, waana awowgiis. Wuxuu yidhi marka Abu Hurayra: faxabasatu, way xabistay oo way daahisay, shay-an, waqti bay daahisay, waqti yar bay daahisay oo uusan wiilkii soo bixin. Fadanantu, laakiin waxaan u qaatay buu yidhi Abu Hurayra oon ka fahmay.
Halkaas waan ka fahmay bay ku fiican tahay. Fadanantu, waxaan u qaatay oon ka fahmay ama u maleeyey, annahaa iyadu Faatima talbisuhu, inay u dhargelinayso oy u gelinayso, sikhaaban, waxa weeye dhar waxa weeye udug lahaa ayaa lagu fasiraa. Dhar waxaa weeye udgoon oo waxyaabahaan udgoon lahaa oo maxaanku idhaahdaa aada loo jeclaa, dharkii nooca ahaa, maadaama uu nebiga ilmuhu usoo ordi doono. Aw tuqasiluhu, ama ay u qubaynayso oy nadiifinayso. Fa jaa'a, waa yimid yarkii yaraa, yashtaddu, isagoo ordaya wey, isagoo ordaya, xataa caanaqahu, ilaa uu waxa weeye mucaanaqeeyey oo uu bogga ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqabalahu, uu dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, bogguu gashaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma, Ilaahayow, axbibhu, jeclow," buu ku yidhi, "wa axibba man yuxibuhu, qof kasta oo jecelna Ilaahu isagana jeclow," buu ku yidhi. Xadiiska waxaa warinaya Abu Hurayra. Abu Hurayrana magaalada Madiina sanadkii toddobaad buu soo gaadhay, ayuu soo gaadhay. Faadima iyo Calina aqalgalkooda waxaa la qabanqaabinayay intaan dagaalkii Uxud dhicin. Marka dagaalkii Uxud iyo markuu Abu Hureyra magaalada Madiina soo gaadhay 5 sano ama 4 sano iyo badh waxaasaa u dhexeey. Hadda si kasta haddii la yeelo, haddii sanadkii toddobaad laga dhigana 5 sano kama weyna, haddii sanadkii sideedaad laga dhigo 5 sano iyo waxoogay kama weyna, waa yaryahay. Marka Xasan baana horeeyey, Xasan iyo Xusein. Waxyaabaha inaynu xusuusnaano u baahan waxaa ka mid ah oo runtii meelahan oo kale in lagu baraarujiyo u baahan, nimankan hadda Iiraan degan oo shiicada mas-uulka ka ah oo madhabkaas buunbuuniya, maxay Xuseen u weyneeyaan, Xasanna ay usoo hadal qaadi lahayiin? Waa laba wiiloo isla dhashay oo isku hooya dhashay oo isku aabba ah, haddana iyagu Xuseen bay hadal hayaan, Xasanna ma soo hadal qaadan. Marka Xasan ayaana weynaa. Xasan waxaa ku soo arooray ammaan badan oo badan oo badan oo badan. Midda labaadna haddee waa saxaabigii la heshiiyey Mucaawiye, heshiiska la galay uu ah oo u tanaasulay. Haddii Xasan ay soo hadal qaadaan, dee Mucaawiyana markaa waa inay soo dhaweeyaan, ilaa hadda way lacnadaan, hadda way lacnadaan. Laakiin haddii ay Xasan aada iyo aada u qaadqaadaan, dee Mucaawiyana waa inay soo dhaweeyaan, taasna way ku adag tahay ayaga. Marka wax walba oo xidhiil u samayn kara dadka ay kasoo horjeedaan ayaga oo saxaabada ka mida waa inay fogeeyaan, waa inay fogeeyaan. Oo maxaanku idhaha, Mucaawiya dee manaabirtay ku lacnadaan. Nin Suudaaniyaho Yeman markaan joognay laga sheekayn jiray oo macallimiintii Suudaan ka yimid oo Yeman soo aaday ka mid ahaa, yaa wasaaradda waxbarashada ee Yeman baa waxay ku qortay gobolkan la yidhaahdo Sacda oo Xuutiyiintu ay ka soo aasaasmeen oo xarunta kooxdaasna ah, Mucaawiyana la yidhaahdaa isaga ninkan Suudaaniga ah uu ka sheekayn jiro oo wuxuu yidhi markii wasaaraddu ay dirtay oo gobolkii gaadhay oo meeshii waraaqaha aan u dhiibayay bedelka aan markii koowaadba u dhiibay, bay waxay yidhaahdeen bay masmuka ha Mucaawiya lacnatullaahi calayhi bay yidhahdeen. Ya anigii isagii ba isku kaana daraya, ma ninka ma meeshaasaan sii joogayaa buu yidhi. Markiiba waan ka soo laabtay, waan ka soo laabtay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira iyagu haddii ay faafiyaan oo waxa la dhiganaya ay ku daraan iska caddaanaya baa jira, ayaa jira. 1569, xadiidu lbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan arkay, waalxasanuna calaa caatiqihi, tunka uu ka saaran yahay, xagga dambe kaga yimid uu koray ayuu maxaanku idhaha dhabarka ka saaran yahay.
Yaquulu, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii uxibuhu", Ilaahayo waan jeclahay anigu, "fa axibahu", adiguna jeclo. Fadli Xasan iyo Xuseen buu hadda baabka ka dhigay, Xasan buuna keenay. Waa riwaayadaha Bukhaari iyo Muslimku ay wada wariyeen, laakiin riwaayada uu Bukhaari gooni u wariyey ama Muslim gooni u wariyey ama kutubta kale ay wariyeen oo Xuseen iyo sharxaysa way badan yihiin, way badan yihiin labadooda oo wada jiro oo maruu imanaya, midkoodoo maruu imanaya, wahaakada, way badan yihiin. Baabu fadaa'ili Zayd bni Xaaritha wa Usaamata bni Zaydin. Zayd bni Xaaritha iyo wiilkiisoo Usaamo ah fadaaisha ku soo aroortay oo Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Zayd ibni Xaaritha dee wuxuu ka mid ahaa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la caleema saarin oo nibanimadiisa aan lagu dhawaaqin, dagaaladii Carabtu ay isku qaadi jirtay mid ka mid ah ayaa qoyskiisii iyo intii looga reeyey dadkii lasoo qabtay buu ku jiray, oo intii la keenay Maka la kala iibsaday. Sidaa darteed waa nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam ninimadiisa. Wuxuu usoo gacan galay marka qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaa xorayn doona. Laakiin intaan nebiga la caleema saarin ayaa dhaqankii Carbeed ee ahaa qofku inuu qof ka ilmo dhigan karo oo inuu hebel uula bixi karo yaa ku dhacayoo Zayd ibni Muxamed baa mar la dhihi jiray. Suuratul Axzaab iyo markay soo degeenna waa la diiday oo waxaa la yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim." Hadda kadib baa layidhi dadkii nooca ahaa aabbahood ugu yeedha oo hadda kadib ha la joojiyo, meeshaasaa lagu joojiyey. Dadkii ugu horeeyey ee nebiga rumeeyey buu ahaa marka calayhi salaatu wasalaam, oo isaga iyo Khadiija iyo Cali iyo Abubakar iyo afarta qof ee la tilmaamo uu ka mid ahaa, maadaama gurigiisa uu ka tirsanaa. Usaama wiil la yidhaah buu dhalay marka, oo qof haweena oo uu guursaday, oo waxa weeye xagga midabka marka la yidhahdo xagga maariinka xigta baa u dhashay, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu aada u qadarin jiray iyaga oo dhan. Wuxuu yidhi marka xadiiska 1570, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ana Zayda bna Xaaritha mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam, kii nebigu uu xoreeyey ahaa, maa kunnaa ugumaba aanaan ahayn nadcuuhu kuwa ugu yeedha intaan Qur-aanka soo socdaa soo degin, maanaan ugu yeedhi jirin ilaa Zayda bna Muxamed mooyeen, xataa nasala alqur'aanu, ilaa Qur-aankii uu soo degay sanadkii shanaad meelahaas, yaa Suurat Laxzaab, udcuuhum liaabaa'ihim, hadda kadib aabbayaashood ugu yeedha, ugu abtiriya. Huwa inaad aabbayaashood ugu yeedhaanbaa aqsatu habboon oo fiican oo cadaalad ah cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, oo saxsan. Maalintaasaa la joojiyey buu yidhi, oo nebigaa laga bilaabay. Isaga kuwii la xidhiidhay baa waxaa lagu yidhi hadda kadib waxaa weeye ee ugu yeedha nin walba aabbihiis ugu yeedha. Marka Zayd ibni Xaarisihiisii ayaa loo celiyey. Oo waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qof idinka idinka mida oo rag ah oo hadda nool oo aabbo uu u yahay ma jira baa ku jirta suuradda lafteeda, maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum. 1571, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: bacatha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa diray bachan, ciidan la diraya ayuu diray. Qeyb ciidanka ka midabaa bacsiga loo isticmaalo, ciidanka qeyb laga gooyey oo shaqo gaar ah loo diray ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saaray. Wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Usaamata bna Zaydin ayuu madax uga dhigay. Markaa Zayd ma noola, oo waa dagaalkii Mu'ta oo Zayd iyo Jacfar iyo Cabdulaahi bni Rawaaxa iyo ay isaga dambeeyeen xagga hogaanka, oo saddexdoodaba lagu dili jiray kadib weeye hadalka. Dagaalka Mu'ta wuxuu ahaa sanadkii sideedaad wax ka mid a.
Hadda ciidankan laga hadlayana waa sanadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam 10aad iyo 9aad dhammaadkiisii iyo xilli dambaa laga hadlaya, oo Zayd Usaama aabbihii hadda ma joogo, isagaa marka ciidanka madax looga dhigay. Amara wuxuu madax uga dhigay ciidankii calayhim Usaamata bni Zaydin. Markaasaa dee ciidanka waxaa ku jiray rag waaweyn oo odayaal ah oo rugcadda ah baa ku jiray. Saxaabadii qeyb ka mida baa markaa ka hadlay oo waxaa la yidhi wiilkan yarka ah oo haddana loo dhiibayay ciidan hebel iyo hebel ay ku jiraan, hadal baa la qaadqaaday. Fatacana bacdu nnaasi, dadka qaar baa farta ku fiiqay fii imaaratihi, madaxtinimadiisa iyo hoggaanka loo dhiibay ayay farta ku fiiqeenoo carabkay wax ka sheegeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi in tadcanuu, haddaad wax ka sheegtaan fii imaaratihi, maamulkiisa iyo madaxtinimadiisa aan ciidankan u dhiibay, keligiidu kuma ekayn, faqad kuntum waad ahaan jirteen tadcunuuna inaad wax ka sheegtaan fii imaarati abiihi min qabl, aabbihii xataa markii madaxtinimada aan u dhiibayay iyada lafteeda waad ka hadasheenoo dee waxaad tidhaahdeen nin la xoreeyey oo addoonnimo soo maray baa madax laga dhigay baad tidhaahdeen. Ogo hadda nebigu wuxuu ka hadlayo iyo waxay iyagu sheegeen waa wixii bani aadamka ka dhici jiray, inay nebiga ka soo horjeedaan oy caayayaan Zayd iyo Usaame iyo ma ah sheegsheegii caadiga ahaayo ninu hebel baa meesha ku jiray, maa hebel loo dhiibo, maxaa hebel loogu dhiibay hebel, waxa wey taas weeyaan. Ee ma aha inay si rasmiya wax aflagaado weyn u geysteen ma aha. Usaamana haddee markaan 18 kama weyne, inuu ka yaryahay mooye xagga da-da. Wuxuu yidhi marka haddaad Usaamo wax ka sheegteen waxba dhib ma laha, sababtoo aabbihii baaba idinka baxsan waayey. Ya oo dee maxaanku idhaahdaa, Mu'ta markii dagaalka la aadayey oo dagaaladii ugu adkaa ee dhacay ka mid ahaa, Mu'ta hadda waxay ka tirsan tahay Urdun, deegaan ahaan hadda Urdun bay ka tirsan tahay, mantiqo dhan weeyaan. Markii la aadayey Zayd buu u dhiibay calanka, madax uga dhigay. Wuu sii sheego wuxuu yidhi haddii Zayd la dilo Jacfar baa qabanaya, haddii Jacfar la dilana Cabdullaahi bni Rawaaxa qabanaya. Waa kii la sheegaya oo lalahaa mar hadday saas uu nebigu yidhi way dhacaysaa. Marka waxbaad ka sheegteen buu yidhi ayaantaa lafteeda. Wa aymullaahi buu yidhi, dhaar alle eh wey, yamiinullaahi oo kale wey, aymullaahi dhaar alle eh. In kaana wuxuu ahaa, arrinku wuxuu yahay, kaana wuu ahaa ninka la yidhaahdo Zayd radia allahu tacaala canhu la khaliiqan, mid ku habboon wey, mid ku habboon, jadiir iyo ahli iyobaa lagu fasira khaliiq, mid ku habboon oo sax ku ah oo mudan lilimaarati, madaxtinimo iyo maamul nin u samaysan buu ahaa wey, nin uba samaysanoo Ilaahay uu u doortay buu ahaa buu yidhi. Wain kaana wuxuuna ahaa la min axabbi annaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclahay mid ka midana wuu ahaa buu yidhi. Idinkuna muslim baa tihiinoo asalka waxaa laydinka rabay waxaan jeclaaday inaad jeclaataan, laakiin waxaa idinku soo baxay dhaqankii iyo wixii idinku jiray oo idinku kaysamay intaan la muslimin yaa idinku soo maaxanaya buu ka wada. Ilaan dadku waxa weye waxbaa kusoo maaxanaya mararka qaarkood. Wa ina haadaa kanna buu yidhi Usaamo ah oo hadda maanta aad wax ka sheegaysaan la min axabbi annaasi ilaya bacdahu, aabbihii bacdigiis dadka aan ugu jeclahay buu ka mid yahay. Haddaad ogolaan lahaydeen iyo haddii kaleba, dagaalna Ilaahay baa baray oo u abuuray, aniga xaggaygana raalli baan ka ahay buu yidhi. Marka ammaan weyn bay u tahay marka qoyskaas wayna ahaydoo waxay ahayd arrin dee qur-aankaba magac qof muslimiinta ka mida oo magaciisa lagu dhawaaqay qur-aanka dhexdiisa waad ogtihiino Zayd baa ka jira, Zayd baa ka jira. Qof qur-aankii Ilaahay, kalaamkii Ilaahayba lagu daray in magaciisii lagu dhawaaqo ilaa qiyaamaha la akhrinayo, Zayd baa ka jira. Inta kale waa la ishaaray, Waa la ishaaray. Abubakar waa la ishaaray, Cumar waa la ishaaray, Cuthmaan waa la ishaaray, dad badan baa la ishaaray, saxaabada guudna waa la ishaaray, laakiin magacaan lagu dhawaaqay Zayd baa ka jira markii saxaabada laga hadlay, ragga ah, ragga markii laga hadlay. Baabu fadaa'ili Cabdilaahi bni Jacfar, Jacfar ibni Abi Taalib wey, oo isaguna ka mid ah raggii ku shahiiday Mu'ta ku shahiiday. Wiilashii uu ka tegay wiil Cabdulaahi la yidhaahda baa ku jira, wuuna yaraa marka Cabdulaahi. Isagana maxaa ku soo arooray? 1572, xadiidu Cabdilaahi bni Jacfar radia allahu tacaala canhuma, isaga laftiisaa warinaya. Qaala Ibnu Zubayr, Cabdulaahi bni Zubayr baa oo isaguna yaraa hadde ayaa ku yidhi libni Jacfarin, wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhuma: "War yaa Cabdulaahi ow, atadkuru, ma xusuusataa, war ma xusuusataa, id waqtigii talaqaynaa, aan ka hor nimid, aan ka soo horbaxnay oon soo dhowaynaynay Rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, ana wa anta wabnu Cabbaas?" Waa dad yaryar wey saddexdoodaba. Saddexdeennu markii aynu intuu nebigu ka soo laabtay bannaanka Madiina oo ciidan isagoo hogaaminaya uu soo laabtay, oo markii laynoo sheegay inuu magaalada soo galay, dadkii ka hortegay aan ka mid noqonnay oon soo dhoweynay oon magaalada kaga hortagnay. Talaqaynaadu hadda waa ka hortagii soo dhoweyntii. Niyo maalintaa ma xasuusataa buu yidhi. Yacni wuxuu rabaa inuu ka farxiyo uu xusuusiyo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Nacam, haa. Faxamalanaa, wuuna soo qaaday weliba maalintaas aniyo Ibni Cabbaasoo, wa tarakaka, adigana maalintaa boos buu kuu waayayoo uma suurtoobin buu ka wadaa. Tarakakada kuma dhaliilaya, wuxuu ka wadaa adiga maalintaa kumuusan soo qaadinoo haddii saddex caruur ah laba unbuu awood u yeesha buu inuu soo xambaaro, uu soo qaado. Saddexdoodaba fadli baa ugu jira. Baabu fadaa'ili Khadiija ummi lmu'miniina radia allahu tacaala canha. Khadiija dee fadaaisheeda xadiis iyo kitaab iyo hadal bani aadam loo sheegay iyo laguma koobi karo. Oo iyada sharaf waxaa ugu filan koow inay nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiib u yeelatay xaaskiisii koowaad inay noqoto. Laba, waxaa maxaanku yidhaha ammaan ugu filan inay ahayd gabadhii nebiga xaaska u ahayd markii la caleemo saarayay oo waxyiga lagu bilaabay, inay noqotay qofkii ugu horeeyey ee ummatu Muxamed ah oo rumeeyey oo soo dhoweeyey, inay ahayd gabadha keliya, xaaska keliya ee haweenkii xorta ahaa ee uu guursaday oo Carab ka tirsanaa ama qabaa'ilka kale ka mid ahaa. Ileen qaar waxaa ku jiray ee Yuhuuda oo soo muslimay baa ku jiray. Maxaanku idhaahdaa, haweenkiisii uu xorta ahaa gabadhii keliya ee caruur u dhashay bay ahayd oo Ilaahay awlaad uu ka siiyey. Gabadhii Masar looga soo hadiyeeyey oo reer maxaanku idhaahdaa loo keenay ayaa wiil u dhashay, iyaduna Ibraahim loo bixiyey. Marka fadaaisheeda lama soo koobi karo. Maalkeedii iyo nafteedii iyo caqligeedii iyo kartideedii iyo khibradeedii ay da-da ay ka weyneyd ku kasbatay intaba diintaanay ku garab gashay, ilaa heer ay gaadhay marka Ilaahay uu gaadhsiiyey arrimaha soo socda wax ka mid a ammaanteeda waxyaabaha lagu sheegi doona hadda ayaa laga soo qaatay. 1573, xadiidu Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu: khayru nisaa'iha. Haadan waxaa loo celinayaa adduunyada. Khayru nisaa'ihaa, adduunyadan wakhtigii ay joogtay waxaa ugu khayr badnaa Maryamu ibnatu Cimraan, xilligeedii wey, iyada xilligii ay joogtay oo ay markaa noolayd, xilligaas iyada adduunyada ugu khayr badnayd, saasuu ka wada. Wa khayru nisaa'ihaa, adduunyadanna xilligii ay joogtay iyo ummadan haween marka laga hadlayo waxaa ugu khayr badan ummatu Muxamed haweenkooda Khadiijatu, Khadiija ugu khayr badan.
Hadii waa wax ka dambeeya in la sheega hadda waxba kaalama maqna, laakiin wax uu ku sii daraya. 1574, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam. Kamula iyo kamala labadaba waa la akhriya, labada riwaayadoodba way soo arooreen. Kamala ama kamula waa kaamil noqday, min alrijaali ragga xaggooda, kathiirun dad badan baa kaamil noqdayoo wax wanaagahoo la yidhaahdo qofkan waxba kama dhinna, rag badan baa gaadhay inta adduunku jiray. Walam yakmul mana kaamil noqonin, min annisaa'i haweenka xaggooda, heer bannaanka la keeno oo haweenka laga soo hormariyo ma gaadhin, ilaa Aasiya, Aasiya mooyeen, imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisii ahayd. Riwaayadaha qaarkood aabbaheed bay sheegayaan oo Aasiya bintu Musaaxim bay leeyihin, oo magaca aabbaheed bay ku darayaan axaadiista qaarkood. Wa Maryamu, Maryamo oo bintu Cimraan ahayd. Wa ina fadla Caaisha, Caaisha waxa ay dheer tahay, cala annisaa'i haweenkana, ka fadli thariid, thariidka waxa cuntada la yidhaahdo waa waxyaabahan la dubo oo muufada iyo canjeerada iyo sabaayadda iyo khubsiga iyo ceyshka iyo wax alla wixii noocaas la xidhiidha oo intii la jarjaray maraq waxa weeye hilib yaryar oo la jilciyey laga sameeyey lagu daray weeye, oo markaa baa thariid isku noqonay. Labadaasoo la isku daray baa thariid isku noqonayo, cunto fudud oo wax walba wadata oo jilicsan oo la jecel yahay oo macaan bay agtooda ka ahayd, agtooda ka ahaydo. Nin baaba ammaanay oo yidhi, maxaanku idhaahdaa, intii la weydiiyey cuntada baa wuxuu yidhi, hal beyd buu ku cabiray oo sida sharaxa qaar uu idinku qoran yahay: idaa ma alkhubsu ta'dibuhu bilaxmin fadaaka amaanatu llaahi hariidu buu yidhi. Haddaad weydiisa buu yidhi, cuntata ugu fiican miyay ku jirtaa buu yidhi, in khubsi lagu iidaamo maraq hilib leh, taas miyaad ku daraysaa buu yidhi, waxaad weydiinaysa? Fadaaka kaas hadduu ku jiro, Ilaahay baan ku dhaartay, hariid baa ugu fiican buu yidhi, hariid baa ugu fiican. Marka wuxuu yidhi Caaisha fadligeedu haweenka ay dheer tahay waa hariidku fadliga uu dheer yahay calaa saa'iri tacaam. Hadda baabkii Caaishaan ku jirnay ee Khadiijaan ku jirnay, fadaa'ilu Khadiija, kumana jira xadiiska hadda meel Khadiijo lagu sheegayo. Inaad xasuusataanba markii kitaabka aan bilaabaynay waxaynu sheegnay baabka cinwaanka baababka la samaynaya muxuu ku socdaa? Kuwii Muslim buu ku socdaa, baababkii Muslim buu ku socdaa, Imaamu Muslim. Axaadiista uu keenayana maxay ku socdaan? Alfaadii Bukhaari bay ku socdaan. Marka hadda baabkan markii Muslimka la joogo, Saxiix Muslimka marka la joogo, waxaa hoos taga xadiiskan riwaayado daba socda oo Khadiija ay ku jirta baa daba socda. Laakiin maadaama Muslim iyo Bukhaari aysan isku raacsanayn riwaayadaas, wuu ka reebay. Weliba Maxamed Cabdilbaaqi dhaliilaha kitaabka uu ku yeeshay oo markii dadku ay akhrisanayaan aan ku baraarugsanayn ay fahmi waayayaan buu ka mid yahay qaabka uu wax usoo dooray meelaha qaarkood, khayr Allaha siiyo. Oo waxay ku fiicnayd bay yidhaahdaan si dadku aysan ugu wareerin riwaayadaasna inuu ku xijiyo oo yidhaahdo Muslim baa gaar la ah, oo way jirtaa inuu yidhaahda bay ahayd. Markaa la yaabino shuruudihii uu dejiyey sheekha raximahullah ayaa marka meesha ka baxayoo riwaayadii Muslim keliya ahayd buu ka yimid, laakiin way isla socdeen halkaa markii baabka Muslimka laga hadlayo ee Caaisho keeda gaar buu u keeni doonaa. 1575, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: ataa Jibriilu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa nabiga u yimid maalin maalmaha ka mida oo muhiimadan buba u yimid, fariintan waday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuulkii Ilaahayow. Jibriil baa wuxuu arkay Khadiijo oo nebiga ku soo socoto wax u wada. Markaasuu nebiga kala hormarayaa, wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, haadihi Khadiija, Khadiija waatan buu ku yidhi kugu soo socota, Qad atat, way kuu timid oo weatan, iyadoo uu la jiro ay wada weel oo yaa uu ku jiro idaamun, iidaan uu ku jiro, aw tacaamun aw sharaabun, midkood buu yidhi. Khadiija wallee kuu soo socota buu ku yidhi, weel bay kuu wadaa cunta ay ku jirto. Faidaa hiya, waaba iyadoo atadka, faidaa haddii buu yidhi hiya iyadu atadka ay kuu timaado dhe, faidaa hiya atadka markay ku soo gaadho ay kuu soo gasho, ugu bishaare oo ka horgee, faqra calayha asalaama, salaan ka gaadhsii weye, faqra'du salaan ka gaadhsii, min rabbihaa, Rabbigeed, iyo wa minii, iyo anigaba salaan naga gaadhsii, nagu salaam buu ka wada. Faqra ahaabay carabtu u isticmaalaan, igu salaan iyo salaan iga gaadhsii iyo saasay yidhaahdaa. Bal meeshay la gaadhsiiyey fiir. Weliba wabashirha, waxaad ugu bishaaraysaa, bibeytin, guri ugu bishaaree oo hadda la iisoo sheegay, Ilaahay iisoo sheegay, filjannati, jannada ka midaho, min qasabin, qasab ka samaysa. Qasabku waa dhagxaanta qaaliga ah wax ka mid a, dahabka iyo luulka iyo dheemanka iyo kaasaa loo jeeda. Weliba maxaad ugu sii bishaaraysaa? Gurigaasoo laa sakhaba, wax buuq ah iyo qaylo ah iyo wax la dhibsado ah fiihi dhexdiisa aan laga maqlayn, walaa nasaba, wax lagu daalo oo lagu rafaadana uusan jirin. U sheeg buu ku yidhi. Si kastoo hadda loogu rafaadsan yahay adduunyada oo zawjkeedii loo dhibayo oo zawjkeedii risaalada loogu haysto oo hadh iyo habeen ay ugu taagan tahay inay isaga kaalmayso, laakiin waxaad u sheegtaa buu yidhi inuu ka dambeeyo guri ay ku nasanayso oo dheeman iyo luul iyo dahab ka samaysan. Guriga waxa laga qoray wey dahabku wuxuu ka samaysan yahay. Marka Ilaahay baa ku salaamaya, Jibriil baa ku salaamaya, guri janna oo luul ka samaysan baa kuu diyaar ah. Waxay dad baa iyagoo nool lagu yidhi arrintaas, wax kalena kumaysan gaadhin, shareecadu ay garab galeen. Qof walba waa gaadhi karaa arrinta ayada, isku dayi karaa qof darajadooda yuusan gaadhin, laakiin waa jeli karaa maaragtay. 1576, xadiidu Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu. Saxaabadii ugu cimri dambeeyey buu ku jiray Cabdulaahi bni Abi Awfa. 85-tii wuu soo dhaafay hijriyada, hijriyadu 85 maraysa wuu dhaafay, 88, 89 baa la yidhaahdaa. Can Ismaaciil, Ismaaciil baa maxaanku idhaahdaa ka warinaya oo taabici ah. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil, qultu waxaan ku yidhi licabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu baa waxaan ku idhi buu yidhi, bashara nabiyu, a baa la socota, abashara, bashara nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu miyuu u bishaareeyey Khadiija? Bishaarooyinkii Khadiija ma bishaarooyin buu nabigu usii hormariyey baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa u bishaareeyey, bibeytin buu ugu bishaareeyey, weliba min qasabin ah, laa sakhaba fiihi walaa nasaba. Sakhabku wuxuu u dhigan yahay kii hore oo kale, kii hore sakhab baa ku jira, buuq iyo qayle iyo uusan ku jirin, wax lagu daalan uusan ka mid ahayn. 1577, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat. Waatan marka Caaisha iyo Khadiija isma soo gaadhin, guriga iskuma soo gaadhin, xagga yacni reernimada in labadooduba ay nabiga u wada dhaxaan iskuma soo gaadhin, iskuma soo gaadhin ya. Laakiin xagga nolosha oo markii Khadiija geeriyoonaysay Caaisha way noolayd, haba yaraata, laakiin dee way noolayd. Khadiija sanadkii 10aad ee bicsada, sanadkii 10aad ee nebinimada, oo markii risaaladu ay 10 maraysay, ama sanadka dhammaadkiisii ha ahaado ama 11 bilowgiisii ha ahaado, mid ay ahaataba ayay geeriyootay, radia allahu tacaala canha. Caaishana dee markii Madiine la imanayey maxay ahayd? Toddobay ahayd mise lix? Way yarayd, way yarayd, maxaan ku idhaahdaa, markii la soo gaadhay. Marka macnaheedu waxa weye, markii Khadiija geeriyoonaysay ma 4 jir bay ahayd, ma 3 jir bay ahayd, wahaakada. Laakiin markii dambe ee la guursaday ee lala aqalgalay oo gabadhee waxa weeye guri la noqotay, Ayay arrintan ka hadlaysaa. Khadiijo fadligeedii baana kusoo daahiray oo kusoo banbaxay arrinta iyada ka dhacday. Arrinta ka dhacday way masayrtay, laakiin masayrkeedii wuxuu u horseeday Khadiija in ammaanteedii oon dadku aysan ku baraarugsanayn haweenkii nebiga oo dhan la gaadhsiiye. Markii dambe shib la yidhaahdo, waxay tidhi Caaisha: "Maa kirtu, kama masayrin," bay tidhi, "calaa axadin min nisaa'i nabiyi sala allahu aleh wasalam," haweenkii nebiga mid ka mida kama masayrin, "maa kirtu calaa Khadiija," intii Khadiijo aan ka masayray. Weliba waxay tidhi gabadha aan saa uga masayray, "maa ra'aytuhaa," anigu maba arag bay tihi. Maba arag waxay ka wadaa ma garanayo Khadiija, yani cimrigeeda da-yaraan darteed maba garanayo bay tihi, oo ma xasuusta xataa siday ahayd. Walaakiin hase yeeshee maxaa igu kalifay bay tidhi, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yughiru mid badiya dikraha, sheegsheegideeda iyo xuskeedu badin jir, kusoo celcelin jir. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa oo kale dabaxa inuu bireeyo, uu qalo, ashaata, neef adhiyaho, uma yuqaicuhaa, uu u jarjaro neefkii, uu ka dhigo acdaa'an, xubno, neefka dhan inuu jarjaro si uu dadka ugu qaybiyo. Uma yabcahuhaa, wuxuu u diri jiray, uu u qaybin jiray neefkaa qaybihiisa wax ka mida, fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiijo saaxiibadeed, ya dadkii Khadiijo la joogi jiray oo isyaqiineen oo isku dheeraayeen oo markaa nool buu u diri jiray. Fa rubamaa qultu lahu, waxaa laga yaabaa inaan ku idhaahdaba, ya oo mararka qaarkood intaan ku cadhoodo inaan ku idhaahdaa dhici karta masayrka, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun ilaa Khadiija. Hor nabiga Ilaahay oo haween waxaan Khadiijo ahayn oo adduunka soo maray ma jira miya, inaan ku idhaahdaa dhici karta bay tiri. Oo maxay uga jeedaa? Annaga nooma jeedid miyaa baan ka wadaa bay ka wada. Arkaysa sida aan Khadiijo uga masayray oona aragba heerkaas iga gaadhaysay bay tiri. Waxaan ku odhan jiray bay tihi mararka qaarkood, qofaan Khadiijo ahayn ba Ilaahay ma abuurin miya? Adiga hadal haye uun hadal soo socdaa kasii daran. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray intuu ku aamusiyey, mararka qaarkood dan kama geli jirin, wuxuu odhan jiray markuu u jawaabayo: "Inahaa Khadiija kaanat, waxay ahayd, wa kaanat, way ahayd, wa kaana lii, waxay ii ahayd, minhaa, sidaas xaggeeda waxaa iiga ahaa, waladun, awlaadna waan kula." Caashay buu odhan jiray: "Khadiijo miyaad rabta inaan kaaga warramo? Horta carruur bay ii dhashay." Maxaa marka meesha ku jira? Adiga weli Ilaahay carruur igama kaasiin. Jawaab adag weeye. Laba, Khadiija waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, waxaasay ii ahayd, meeshaasay ii joogtay, booskaasay ii joogtay. Jawaabaha haweenka la siiya bay ka mid tahay. Haweenku markay kugu dhagaan ay wax kugu haystaan, hadalkooda lagama jawaabo oo isaga laftiisa lama fasiro, lama fasiro. Waxyaabo kale oo aysan ka jawaabi karin baa laga soo maraa, ayaa laga soo maraa oo dadban, si dadban loo sheegay. Ya way inoo iman doontaa, xadiis dheer baa inoo iman doonaa, xadiisu Umu Zarci la yidhaahdo, nebigu dhinac ka soo gelaya Caaisha. Waa la sheegaayo, waxaa la yidhaahdaa maalintii hebla ahayd, alla maalintii hebla ahayd oo waagii aan waxaas iyo waxaa aan saa yeelay, maalintii hebeel noo yimid oo martiqaadka weyn aan samaynay, maalintii ma xasuustaa guriga cusub aan dhisanay, maalintii aan halkaa diyaaradda u raacnay. Waxaasaa laga sheekeeyay. Waxay kugu haysato wax cagsigiisa oo nicmo aysan inkiri karin baa laga waramaa. Jawaabaha la bixiyay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi, fayaquulu, wuxuu odhan jiray markuu ii jawaabayo ama mararka qaarkoodba aan ka maqli jiray: "Inahaa kaanat Khadiija, saasay ahayd, waxaasay ahayd, wa kaanat, saasay ahayd, saasay ahayd, wa kaana lii minhaa waladun, awlaadna Ilaahay waa iga sii," saasuu odhan jiray. 1578, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ista'danat, waxaa idan dalbatay si ay xaafadanada iyo qoyskanaga usoo gasho gurigii, Haalatu bintu Khuwaylid, Haalo oo Khadiijo la dhalatay oo ka nolol dambaysay oo dee casru Madiinaba soo gaadhay, ukhtu Khadiija ahayd, baa ka idan dalbatay inay guriga soo gasho calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Marka markay soo galaysa dee istiidaanka waa sharcioo guriga ma soo gala, waa heblaaye odhanaysaa moogta, soo gala.
Markii dhinac laga fiiriyo waa dumaashadiis, markii dhinaca kale laga fiiriyana gabadh wiil ay iyadu dhashay, Haala ay dhashay, iyo waxaa laysu guuriyey wiil gabadh gabdhihii nebiga ka midana waa laysu guuriyey. Waxa weeye gabadhay Khadiija dhashay iyo wiil ay Haala dhashayna waa laysku daray. Dhinacaana waxaa weeye xidhiidh baa ka jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuu gartay, codkuu gartay. Facarafa wuxuu fahmay uu gartay yaa isti'daana Khadiija, wuxuu soo xasuustay wey carafadan hadda markii Haala codkeedii uu maqlay yaa waxaa maskaxdiisa ku soo duxay isti'daana Khadiija. Khadiijo waagii usoo geli jirtay isti'daankeedii iyo hadalkii iyo codkeedii uu soo xasuustay. Fartaaca lidaalika, arrinkaas ayuu maxaanku idhaahdaa la yaraha caburmayo, uu la yaraha murugooday. Ya yaraha waa yaraha maxaanku idhaahdaa ee jidhkaa waxooga isgalay. Irtaaca waxaa loo jeedaa inuu qofka jidhku isgalo oo wax dareemo oo xoogay uu yaraha kululaado. Murug ma aha, waa waxaa weye waa dareen qofka uu qaadayo, shay kusoo duxay oo xusuus ku dhaliya. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow Haala, Ilaahu Haalo ka dhig buu yidhi, Khadiijo ma aha. Yani murugtii hadalka yacni sida uu u kululaaday oo wax ugu soo duxeen baa hadalkaana ka keenay. Ilaahayow Haala buu yidhi, Haalo ka dhig buu ka wadaayo, Khadiijo ma aha, laakiin Khadiija iila eg tahay. Qaalat waxay tidhi Caaisha: faqirtu, waan masayr. Gabadhii la dhalatayba hadduu ku soo xasuustay oo sidaa iyadii laf. Faqultu waxaan ku idhi bay tidhi: maa tadkuru, maxaad ka sheegaysaa horta, min cajuuzin, islaam weyn maxaad ka sheegaysaa, oo min cajaa'isi Qurayshin, Quraysh islaamahoodii waaweynaa ka mida maxaad horta ka sheegaysaa, xamraa'a shidqayn, oo daaman gudguduudnaydoo daaman cascasayd. Shidqi waa daanka. Waxayna ka wadaa dadku markay da' gaadhaan oo ilkuhu ay ka daataan, goosaha iyo ilkahan daanka xigiya ay dhacaan, daanku dee hoos buu u dhacaa, guduhu galaayo, ilkihii celinaya baa meesha ka baxay. Kadibna daanka midabkiisi baa isbedelaya, maadaama wixii celinayay oo adkaynaya ay meesha ka baxeen, isbedel baa ku dhacay. Waxay ishaaraysaa oo afka ay ka ilaalinaysaa oo isku dhacday, jidhkeedii isku dhacay bay afka ka ilaashanaysa. Maxaad ka sheegaysaa bay tidhi. Halakad oo dhimatay fi dahri, waa hore dhimatay oo xagga Ilaahay aaday. Weliba intaa kuma joojinine, qad abdalaka allaahu, Ilaahay uu kuugu bedelay khayran minha, wax ka khayr badan. Soo ima jeedid bay ka wada. Inta shay israacisa fiir ay israacisay, radia allahu tacaala canhu. Qiirada dee haweenku waxyeelo ma aha, waa dadnimo. Waxaa la yidhaahdaa haweenku markay kugu masayrayaan way kula xisaabtamayaan oo ay ku odhanayaan xaggeed aaday, xaggeed soo martay, yaad la taagneed markay ku leeyihiin, ma adigay ku dhaliilayaan oo adigay rabaan inay ku waardiyeeyaan, mise waa jacayl iyo wanaag ay kuu qabaan oo isleeyihiin wax walba adigu sii bay ka wadaan. Adigay kugu danaynayaan oo waxay kaa ilaalinayaan haweenka kale oon la hubin inay wax kuu hayaan. Iyada way ishubtaa inay wax kuu tahay, kuwa aan la hubin bay ka baqaysa inaad godkooda ku dhacdid. Meeshay ka hadlayaan waa halkaas. Marka waa la farxaa bay yidhaahdaanoo waxa weeye waa la ogolaadaayo, waa la qoslaayo, lagama soo qaada inay ku ragga qaar waxay moodayaan inay rabto gabadhu inay yeelato, inay ku yeelato wayba rabtaaba, laakiin sidaa u rabtaay waa maxay? Sidaa u rabtaay waa inay ku wanaajiso, oo waxay diidaysaa god aan la hubin inaad ku dhacdid. Kuwa kale waxay ka soo qaadaysaa waxaan la hubin inay yihiin, aday ku ilaalinaysaa. Marka waa la iska qoslaa, waa la ogolaadaa, hadday kuu suurtoobaysana dee waa la daba maraayo, meel kalena waa laga wareegayo, waxbaa la sameeya oo reer kale waa la yeeshaa. Haddii aad awoodu leedahay reer kale waa la samaysan karaa, laakiin iyada markaad la joogtid iyada waa xaqeeda waa la siiyaayo, waa loo ogolaadayo, waa yahay baa la yidhahda, waan ku ogahay inaad rabtid inaanu god ku dhicin. Marka Waxba kamuusan soo qaadi jirin ereyadan oo dhan, waxba kama soo qaadi jirinoo intuu iska dhagaysto unbuu wuxuu odhan jiray sidii aad arkayseen buu ugu jawaabaya, ma Khadiija? Haa, Khadiija saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd unbuu odhan jiray. Marka lagama dhargeeyo marka laga hadlayo saxaabada hadalkooda iyo marka saxaabada fadaaishoodii laga waramayo inaad isqabato oo aada, maxaanku idhaahdaa, hadalka yaraysa mooye, mararka qaarkood way kula tegaysaa. Wax badan baa la sheegi karaa, yaa la sharxi karaa. Marka iska raalli ahaada haddii dhowr xadiis iyo mararka qaarkood aan ku gaabsano. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.